Garta reer guurayiyo gabadh simaatidcani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Maanta waxaan tegaynaa sayladda weyn ee Ceergaabo oo runtii meesha suuqa ugu weyn ee magaalada Ceerigaabo leedahay. Wax badan aan duurka ku jirnay, waxaanu nimi suuqa magaalooyinkaanu soo dhaadhacnay. Markaas sayladaasaan tegayaa. Xoolaha maadaama berrina ciid tahay, aad baa xoolaha loo iibsanayaa si loo wada haysto. Markaas sayladaan tegayaa balse aan usoo eego jawiga guud sayladda, sida xoolaha loo iibsanaya, qiimaha xoolaha la siisanayo sanadkan oo ka duwan sanadihii hore runtii. Marka xooluhu oo ah ganacsiga ugu weyn ee Soomaalidu leedahay. Saaxiib yaal, waxaan joognaa suuqa ugu weyn magaalada Ceerigaabo, suuqa sayladda. Xoolihii baa la kala iibsanayaa. Halkan xoolo qayb ka xiraysan tahay oo waxay diyaar u tahay dileelkii bay diyaar u tahay. Mar dhow waa la iibsan doonaa xoolaha. Xagga xoolaha lagu celcelinayaa. Asalaamu calaykum. Bal ka warran xoolaha iyo maanta iyo jawiga.
Jawigu dee waa fiican yahay.
Waay, waa ciidkii oo bal ka warran suuqa iyo.
Suuqu wallaahi dee waa aad uma taxsana markaad sidaa eegto. Xoolahan waa xoolo wanaagsan oo dhul laga keenayo. Yeelkeeda dee magaalada iyo xoolahaba kala badan bay beelata.
Iminka sanadku waa sanad baa dhaa, gugu waa aad buu u curtay.
Waa hagaagsan yahaa. Meel laga yaabee inaanu dee deeqin. Laakiinse laga yaabee inuu dhulka aad iyo aad wax u taray sanadku, aan la isku guurguurin oo meel walba uu Ha, u biyo dhigay, ama sageeda uga soo baxeen oo dee xoolu ku cayileen, ama dadkuba dee niyadda ugu fadhiisataan, gaadhina saarayn, awrna raran, ceel la dul taagnayn yaa.
u biyo dhigay. Gacantii baad ku haysaa?
Haa, gacantii baanu ku haynaa. Waxa weeyaan gacantu waa gacanta waxbaanu ku jirnaa. Adhigu iyo waxaan joognaa sayladii Ceergaabo. Waxa weeye xooluhu aad bay u fara badan yihiin. Sida ulxada loogu soo baxayna waxa weeye waa ka yar tahay sidii sannadii hore. Dhaqaala burburka jira awgii way ka yar tahay 80%, 40% waa ka yar tahay. Marka insha Allahu dee xoolahaas caqiibada la dhawaa la keeno. Xooluhu aad bay u waaweyn yihiin. Qiimaha kuwananka ugu sarreeya waxa weeyaan, kuwa ugu sarreeya kaasoo kale waxa weeyaan $150 baanu siinaynaa. Kal horena waxaanu siinaynay 100 iyo 280 dollar baanu siinaynay. Sanadka xoolihii oo soo naaxay iyo iibkii oo hoos u dhacay ayaa taagan. Haa, baa kulmay.
Laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudan oon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta mailgeel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta calankaa shangeedku ku gaadhan tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta